Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa go'aan ku gaaray in dib loo furo xadka u dhexeeya labadani dal si habaysan muddo 90 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 15-ka May 2023. Barta xuduudda Mandera iyo Buulaxaabe ee degmada Mandera ayaa dib loo furi doonaa 30 maalmood gudahooda, iyadoo dib loo furi doono barta xadka Liboye, Xagar iyo Doble ee degmada Gaarisa 60 maalmood gudahood. 90 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta, barta Daarusalaam ee Kungo Raskamboni Border ee maamul goboleedka Lamu ayaa dib loo furi doonaa, halka barta afraad ee sohdinta degmada Wajeer ayna loo tixgelin doonaa in la furo waqti dambe. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen dowladaha Soomaaliya ee Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay si wadajir ah uga shaqayn doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen khibradaha howlaha iyo ka qaybgalka xuduudaha, iyagoo maskaxda ku haya isbeddelka amni ee soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyada ka gudbaya xuduudaha qaranka, gobolka iyo kuwa qaaradda. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.